Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland hogaanka sare ee xisbiyada qaranka ee kala xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Kulanka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta midnimada iyo wadajirka qaranka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeeda dalka iyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa arrimaha masiiriga ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee kasoo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay jaangooyinta wadatashiga iyo wadahadallada furan ee u dhex mara siyaasiyiinta Somaliland. Madaxweynuhu waxa xisbiyada mucaaradka mar kale ku xaqiijiyey inay xukuumaddiisu diyaar u tahay inay wada shaqayn buuxda la yeelato xisbiyada mucaaradka ee u taagan daldhiska talooyinka qaranka ee masayriga ahna ay door muhiima ku yeeshaan, mar walbana xukuumaddu ugu yeedhi doonto wadatashi xiliyada ay ku habboon tahay. Hogaamiyaasha xisbiyada qaran waxay madaxweynaha uga mahad celiyeen la kulanka, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay xaaladaha siyaasiga ee xilligan taagan, xoojinta iyo qabyatirka arrimaha dimuquraadiyadda, hanaanka doorashooyinka, sidoo kalena xaqiijiya inay diyaar u yihiin inay xukuumadda iskarab taagaan oo ay kala shaqeeyaan wax kastoo suuragal ah oo ay danaha qaranku ku jiraan. Kulanka waxaa si adag loogu cambaareeyey faragelinta qaawan ee mas-uuliyad darrada ah ee ay dowladda Soomaaliya ku hayso bariga gobolka Sool ee Somaliland, taasi oo ka abuureysa gobolka qalalaasa siyaasadeed. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay beesha caalamka ugu baaqaysaa in si dhow loola socdo hurinta colaadda uu dhiig badan ku daadan karo oo uu Xasan Sheekh ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka. Kulanka ayaa lagu soo gabagabeeyey isfahan buuxo oo ku saabsan sida loogu baahan yahay muhiimadda xilkasnimada iyo in si wada jira wax looga qabto arrimaha mudnaanta leh ee qaranka.